This sentence is wrong. Jumladani way qaldan tahay. Sababtay u qaldan tahayna waa ficilkan uu meesha saaray qofkan oo "she buyed a car" uu yidhi. Waxaa muhiim ah qofki inuu kala fahmo markii ficilka present laga bedelayo oo past loo celinayo inuu leeyahay regular iyo irregular. Qolada regularda qaaciday leeyihiin waa iska fudud yihiin. Intooda badan ed baa lagu daraa. Talk, talked. Work, worked. Soo ma aragtid? Way iska fudud yihiin. Hadduu e ku dhammaanayana d unbaad ku daraysaa, ed kale uma baahnid. Bake, baked. Soo ma aragtid? Laakiin qole waxaa jirta irregular la yidhaahdo oo aanan lahayn wax qaacida. They don't have a fixed rule. Wax formula ama laha. Okay? Qoladaas baynu ku jirtaa buy. Hadda, for example, buy waa present. Pastigeeda buyed ma dhehaysid ee waxaan leenahay bought. Soo ma aragtid? Bought. Ama haddii kale go, ereyga dhammaala isbedelayo because it doesn't have a rule. Went. Soo ma aragtid? Ama haddii kale sleep, slept. Soo ma aragtid? Ama haddii kale write oo qoridda ahayd pastigeeda wuxuu noqonayaa wrote, qoray. Good. So jumladan marka haddaynu bedelno ama sida saxda ee laga rabo aynu ka dhigno, she waa sax, buy waxaynu dhahay waxay noqonaysaa bought. Marka waxaan leenahay she bought, waxay soo gadatay, a car, gaari. She bought a car. Sida saxda ahna waa sidaas. Kaliya waxaynu bedelnay past formka ficilka buy. Waana muhiim qofka inuu kala fahmo. Haddii aa u baahan tahay yani ficil maxaa la yidhaahdaa iyo casharada ficilka faahfaahsan iyo 50-ka ficil ee lagu isticmaal badan yahay luuqadda iyo 50-kooda past oo ah meeshaas 100 ficil, muuqaalkaas wuxuu ku jiraa qeybta subscription only videos oo TikTok hoostiisa saaran. Meeshaas baad taabanaysaa, then you can buy it, waa gadan kartaa. Waana waxaan u maleynayaa $4 iyo wax ka yar bishii dhammaale oo aad ku daawan kartid almost 100 muuqaal oo grammar ah iyo weliba support aad ka helaysa macallimiinta. Anytime wax kugu hakadaan inaad macallin kusoo carari karto, wax weydiin kartid. I hope inaad ka faa'iidaysan doontaan. I'll stop it here. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.